Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba meel walbo ay joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Cidruus Maxamuud Diiwaan oo idinkala soo hadlaya xarunta dhexe ee telefishinka RTN. Kusoo dhowaada xilli tabinta warkayaga. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ka mid noqonaya: Baydhabo waxaa laga soo sheegayaa xaalad deganaansho ah kadib maalmo ay ka socdeen rabshado ka dhashay xarigga Mukhtaar Robow. Maalinta berita ahna waxa uu qorshuhu yahay inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaas. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa hakisay qorshe ballaaran oo lagu baarayo dadka rayidka ee Kenyaanka ah ee hubka haysta. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqonaya: kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda oo ah dhinacyada ku dagaalamaya Yemen ayaa ku heshiiyey inay joojiyaan dagaalada ka socda magaalada dekedda leh ee Xudayda.